Tahay maalmahanba waxaad maqlayseen ninkan odaga ah, waa garanaysaano, waa Cabdisaaq Catoosh, wariyihii hore u shaqayn jiray BBC da. Waayahan waxaad maqlayseen nin oday oo miskiina buwaadiyaala kuu rooya meesha la yidhaahdo Jigjiga ku bogobugeeyeyoo ku dilayoo dhala madaxa kaga jeex. Horta run baan idiin sheegayaaye, Soomaalida wax ku mamaahdaa, qofka ka baqayaahi in la dhaxalka in laga qadiyo, ninka ka baqaya dhaxalka in laga qadiyo, geela maala qaybsho ku waashaa, geela maala qaybsho. Waa mamaa Soomaaliyeed. Alaaba haddaad aragtaan qof qabiilka uu ku dhashay isxijinaya, qararac qararac, oo hadba qabiil ku wardinaya, oo haddii Alla ku roya meesha la istaagaba, haddii Alla ku roya fadhi kudirirkiisu qabiil yahay, oo haddii reerkayga shafka u garaacanay haddaad aragtaan, weynaan baa reerka lagu soo daro, weynaan baa reerka lagu soo daro. Cabdirasaaq Catoosh waa sujuu sujuu, isaga iyo Aadan Barre Ducaale baa isku xisbiya. Aadan Barre Ducaale waa garanaysaa, ninkii lahaa Kenyaati Kenyaati dhalay baan ahayo, Kenya u dirirayaayo, Soomaaliya la dirirayaayo, badda Kenya iskale, ninkii lahaa iyo asagu waa isku, haddii Alla ku isku fakar wey. Waxyaalaha mucaaradnimadiisa ku salaysan tahayna wax kale maaha, waa inuu Kenya sujuu yahay oo Kenyaati isu qabo wey, Kenyaati isu qabo. Ninkaa wuxuu ku dilay ninkaa miskiinkaaga Dhulbahante, wuxuu ku dilay wax kale maahee inuu ka xigsanayo oo leeyahay haddii Alla kuu roo yahay Farmaajo ahaan buu dilay, Farmaajo ahaan, sida afkiisa ka caddaynayaanba, Farmaajo ahaan buu u dilay ninkaa, oo uu leeyahay Farmaajo maxaa ku taageerdhaa, reerkaaga muxuu Farmaajo u taageera? Ninkaasi weriyuu ahaa, journaliste heer caalamiya, laanta ugu afka dheer ee haddii Alla ku roo yahay caalamka BBC da u shaqaynayey. Waa qofka noocaa u hadlaya. Waa markaan idin leeyahay qofka ka baqayaahi, ninka ka baqaya dhaxalka in laga qadiyo, geela maala qaybsi ku waasha. Dhaqan xumadii looga soo oriyeyna waxyaalahaasa ka mid a. Qofkuna inta uu isqarin karo waa wax yar, inta uu isqarin karo ninku waa wax yar. Fakarka uu ninkaa ku dilayna meel kale ha u dooni, waa fakarka Aadan Barre Ducaale. Maxaa isku soo beegay markuu ninka dilaya, qaarta madax kala jeexayo iyo dacwadda maalintii furnayd? Wax isku beegay ma garanaysaa? Ilaa 15-ka bishay ahayd maalintuu ninkaan madaxa jabiyey. Waa kan Aadan Barre Ducaale oo ku garaacaya oo leh badda Soomaaliya Kenya leh, ilma Uhuru baan nahay ku haya. Waa kaas, dhegeyso.
Soomaalida iga raalli ahaato, ma ogolaanaye hal ciddi ama hal yar oo dhul ay leedahay waddanka Kenya, ama bad ahaado ama dhulka ahaado, inay waddan kale ama Soomaaliya ama Etoobiya ama Jibuuti xuduud ama South Sudan inay qaadato. Sidaasna waa siduu samayn lahaa ninka Mustafa ka madaxweynaha Kalinka Shanaad. Markuu mid soo fariisto, wuxuu soo fariisanaya isagoo nin Soomaali ah, laakiin Etoobiyaan ah ee u dhashay waddanka.
Bal marakanna kii hore dhegeysatee, marakanna waxaad dhegeysataan odayaashii dhalada madaxa ga dhacay, odayga dhalada madaxa ga dhacay ehelkiisii oo idaacadda taagan oo hadlaya oo ka sheekeynaya qaabka wax u dhaceen iyo cadaalad darrada ay tirsanayaan iyo sida aan juc loogu oran ee loo ignore gareeyey. Waxaa inta la dilay la ignore garanayo waa xildhibaan golo deegaana oo Booq ka soo jeeda. Cadaalad darradu halkay marayso bala dhegeyso.
Aad iyo aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Waxaanu codsanaynaa in la qabto ninkaa oo cadaaladda la hor keeno. Waxaa sii labeeya, ninkaasi wuxuu ka tirsan yahay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee heer degmo. Waxaa laga soo doortay degmada Bookh. Weli ma arag ama dee maanaan arag nin isagu leh xasaanad oo haddii abahayd maayo dee nin deegaankaasi oo nin sicibihii intuu gacanta la galay dilay, haddana si xorriyada suuqa u jooga. Dee annagu waxaa dadku aaminsan yahay oo haddaanu beesha Dhulbahantanahay aaminsannahay Jigjiga in maamul dowladeed oo uu ka jiro cadaaladii. Arrintaa waanu ku argagaxnay. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba baaq u diraynaa in Cabdirasaaq Catoosh oo BBC da u shaqayn jiray la qabto. Ninka uu dilayna waxaa la yihahdaa Caaqil Faarax Maxamuud Cali Maahir.
Oo laga soo doorto Bookh, degmada Bookh.
Oo loo geystay xildhibaan heer deegaan ah, heer degmo ah, oo laga soo doorto degmada Bookh, oo ah haddana caaqil, oo loogu gacan qaaday arrin fool xun oo qabyaalad ah oo caddaan ah oo uu geystay nin suxufi ahaan jiray oo BBC da ku jiray oo la yidhaahdaa Cabdirasaaq Catoosh. Social media aad u isticmaala, dhowaanna social mediaha dad gef uga geystay. Maantana isagoo qabyaalad ku hadlaya oo xaajadaasi ay ka bilaabantay arrin qabyaaladeed ugu gacan qaaday caaqilka hoteel la iskugu yimid oo
Ninkaas waaba dilay ninkaas, sida odayaasha caddayn doonaa. Dhalu madaxa kaga jeexay. Waxaan la yaabay marka Jigjiga DDS waxaa madaxweyne ka ah nin waayihii dambe la mahadinayay, waa Mustafa Cumar. Waa nin la lahaa Soomaalinimada ku weyn, waa nin la lahaa haddii alla kura dimuqraadiyad buu keenay, waa nin la lahaa 90% dadkii isu soo dhoweeyey, kala irdhoobay. Ninkaasi maxaa kalifay ninkii nooca ahaa ee Mustafa saa liigu sheegayey inuusan Cabdirasaaq Catoosh xabsiga liinta ku cabsiin? Inay isku hayb yihiin waabaan ogaaye, laakiin waxaan islahaa Mustafa Cumar cadaaladda haybta uga fiican. Mustafa Cumar waa sida mararka uu markuu ka hadlayo meelaha maslaxyada uu ka sheego, dadkii meesha joogay oo degaankaa joogayna ay ku ammaanayeen markii rejiimkii hore ka kacay. Waxaan aaminsanaa Mustaf inuusan marnaba inuu cadaalad qof shaksi oo dowlad degaanka u dhashay uu helo inuusan ku bedelanayn, haddii Alla kuu ron yahay, hayb inuusan ku bedelanayn. Laakiin laga yaabeeba maamulkiisu ama kuwa ka hooseeya ama saraakiisha booliska ahi inay ayagu wax xumeeyeen ama wax khaldeenoo cadaalad darrada ayagu keeneenoo uusan asagu ka warqabin. Laakiin waxaa isweydiin leh, waxaa intaa siitamay miidiyaha gaaray, waa u aamusay anigu muddaan muud kaga jiray. Waxaa islaa warbal sug, warbal sug, waa intaas la xalliyaaye. Ilaa 5, 4 beri, 3 beri baan muud kaga jiray. Marka waxaa caddaatay dee, marka ma dhihi karo Mustaf maba ogo, bele kalaa bahal keenaysa ma dhihi karo. Ee waxaan dhihi karaa eedda Mustaf qayb weyn buu ka yahay. Cabdirasaaqna isku hadlayn inuu ninka ku garaacay, laa shaka. Ninka uu dilay oo madaxa jeexay waa caaqil beeleed kow, marka labaad waa xildhibaan golo deegaan, deegaan doorashadiisu tahay degmada Bookh. Waa nin ka tirsan maamulka ama xukuumadda degmada Bookhna, shacab dhanna matala. Bal isweydii, qof shacaba hadduu ahaan lahaa, bal cadaalad buu heli lah? Kii waxaa waayey xukuumadda u shaqaynayay oo muxuu ku waayey? Wuxuu ku waayey inay Catoosh iyo Mustaf isku beel yihiin. Madaxweyne Mustaf waxaan leeyahay, Madaxweyne Mustaf waxaan leeyahay, Soomaalida wax ku maahdaa qaalin qaalin nin lihi qooqsanayo, qaalin nin lihi qooqsanayo. Waa qaabka u socdo ninka la yidhaahdo Catoosh. Waa isku hadlayn, isku hadlayn bay dameeri hooyadeed dabada oga nuugtaa. Ilan waa aragteeno, dameeruhu waa biqlo kulul yihiin, gadaal bay ka nuugtaa. Isku hadlayn ay ka qabto hooyadeed bay gadaal ka nuugtaa. Madaxweyne Mustafa waxaan leeyahay, dad badan oo malaayiin gaaraya baad madaxweyne u ta, baadhee madaxweyne u ta. Shaksi sujuu ah oo Soomaalinimada qabiilka ka aaminsan oo haddii Alla ku ron yahay naftiisii iyo shaqadiisiiba garaafeeyey, yuusan adiga taada garaafayn, taada yuusan garaafayn. Cabdirasaaq Catoosh anigu cunsuri ku tilmaamayo. Cunsuri waxaa lagu tilmaamaa qof reer keliya haddii Alla kure bahalkii aaday, laakiin cunsuri maaha, waa Kenyaati baan ku tilmaamaya anugu. Nin Kenyaatiya oo nin Soomaaliya dilay, nin Kenyaatiya Oo nin Soomaali Etoobiyaan ah oo degmada Etoobiya dhexdeeda ku dilay, muwaadin Etoobiyaan u dilay. Markii sharciga loo fiirsho, ninka uu dilay waa muwaadin, waa xildhibaan golo deegaan, shacab matala. Ninka dilayna waa nin Kenyaatiya oo sharcigiisu macaa Kenyaatiya, fakarka uu ku dilayna ay tahay fakar Kenyaatiya uu ku dilay. Farmaajo maxaad ku taageedhaan adiga reerkaagu? Qofka noocaasa baa wuxuu sheeganayaa journalist sheeganaya. Qofka noocaasa baa wuxuu sheeganayaa suxufi heer caalami sheeganaya. Waa wax ceeb iyo laga yaxyaxa wey, waa wax dhaqan xumo ah wey, waa wax aan dadka bulshada Soomaaliyeed aan qalmin wey. Waxyaalaha waxa weeye adduunka aad arkaysaan, dadka indhaha u ah, kiis kastoo dhacana loo dhiibo baara, waa journalistiyaasha, waa suxufiyiinta heerka caalamiya. Laakiin annaga kuweenu waa noocaa wey, noocaasoo miran wey. Waxa intaasoo sano BBC kaaga hadlayo, Soomaaliya kaaga faalloonayay oo weriyaha kugu matalaya Soomaaliga ah waa Kenyati aaminsan in badda Soomaaliya Kenya leedahay una doodaya. Ninkaan adeerkiisa oo Soomaaligaana ku dilay ama dhalada lala dhacay inuu haddii ala kule Farmaajo taageersan yahay. Farmaajo soo madaxweyne dalka maa? Farmaajo soo muwaadin Soomaaliya maa? Miyuusan aragti xora dhiban karin? Mustafa Cumar baan weydiinayaa, Mustafaw, how maad ku taageersan maanta adiga, inteesa ku mucaaradsan oo kula dhashay adiga? Mucaarad iyo muxaafid waa la kala yihi, laakiin ma jirtaa in lagu dilo dadka adiga mucaaradka ku ah ama muxaafadku ah? Maxaa u taageerdhaan ama mucaaradaan in lagu dila ma jirtaa? Ma jirto, mar aanu maqal. Laakiin waxaa ceeb ah, deegaankaagana ceeb ku ah, meesha aad madaxweynaha ku tahayna ceeb ku ah, amnigeeda dhaawacaysa, nasabadda dhaawacaysa, dadnimada dhaawacaysa, dowlad ahaanta dhaawacaysa. Waxa weeye qof caana oo la garanayo oo suxufi sheeganaya ahay inuu magaalada bartakeeda inta xildhibaan golo deegaan dhala madaxa kala dhaco, inaan deena deena u hardiyin oo aan lasoo qaban oo uu hayb qabiil ku xaragoonayo. Waa wax laga xumaado wey, waa wax laga xumaado wey. Meelaha aan dowladdu ka jirin ee nothingka kama dhici kardha. Waxaa dadku waa yaxyaxa yaxyax, odayaasha iyo waxgaradka baa yaxyaxa oo qabta. Laakiin meel dowladda ka jidho oo Jigjiga ah oo caasimadii dowlad deegaanka ah in waxa noocaas ka dhacaan, aragti ama picture fool xumay bixinaysaa. Inay ahayn in meel laisku aamini karo aysan ahayn bay muujinaysaa. Madaxweyne Mustafa Cumar baynaan ceeb kastoo dhacdaa dul istaagaysa. Waan kuu cudurdaari lahaa haddii maalintii horreysa wuxuu ahaaye, waan kuu cudurdaari lahaa haddii maalintii labaad ahaan lahaye, laakiin 3 days iyo 4 days inaan la qaban, dadkii cabaadayaan, cadaalad raadsanayaan, xildhibaano golo deegaan oo xukuumaddaada ka mid ahay cadaalad baryayaan, ay ka baryayaan wiil adiga hayb kula ah oo qabiil ahaan aa wadaagtaan oo isku hadlayn oo adiga kuu qabo, caasimadda isagoo jooga dadka dhala madax kala dhacay. Han badan oo lagu qabaa dhacay. Laftigaa ku taageera sida layakaa sheegay si rejiimkii hore iyo kama kala soo dhexdhigo, laakiin laftigaa hadda waxaa luus garanaysaa taageero badan. Laftigaaga waxaa luus garanaysaa taageero badan. Mustafa Cumar baan la hadlaya. Cadaaladdu waa nolosha bini aadanka wey. Oxygeenta cadaaladda ka muhiimsan, oxygeenta cadaaladda ka muhiimsan. Qofku inuu cadaalad helo, ummaddu qaarkeed waa isku dilaanay. Cadaalad hadduu waayo wuu isdilaa, oxygeenta saas ka qaada. Cadaaladdu dunidu number one wey, waa wax kaliya lagu hormaro wey. Dunida aad arkaysaan ee haddii Alla ku roon yahay dhaqaalaheedu hayga yahay ee European iyo American wax kale kuma horumarin, cadaaladda ku horumareen. Ilaahay markuu meeshu cadaalad tahay, gaalo kastay ahaayeen, fisqi kastay samaynayeen, cadaalad keliya markii meesha ay ka dhigteen waddanka joogaan, Ilaahay raxmad iyo roob buu saa ugu sii daayay. Markaasay roobku usa kicin. Maxay ku mutuusteen? Maxaa anaga abaarta nagu riday? Waxa abaarta nagu riday waa cadaalad daro. Waxa ayaga roobka siiyey waa cadaalad. Ma Ilaahay baa gaal kaa jecel? Maya. Ilaahay wuxuu noo sheegay meesha bini aadamka dhiiggiisa lagu daadiyo inay adduunka ugu xun tahay. Maxay gaal isweydii gaaladan kuwa joogow 24 sac muxuu roob ku daaya? Ma roobka ayagu tuuba ay furtaan miya? Tuuba ayagu furtaan? Maya. Tuuba ayagu furtaan marna xiraan miya? Maya. Adiga maxaad ku weydo abaarta ku daba dhigay? Waxaa ku daba dhigay waa cadaalad daro, waa qabiil, waa hoog iyo ba, waa nijaaso, waa umadoox, waa hooyo kacabaajin, waa hoog iyo ba. Halkan cadaalad baa taala. Anigagaas qaxootiga baan maanta kan Jarmalka u dhashay Ee haddii Alla kuu roon yahay halkaa ka awow ka awow awowgii Jarmal yahay ee waddanka iska leh baan maxkamadooda fuulayna. Si siman baa naloo dhegeysanaya ummadda dhan inta laiskugu yeero, markaasaa kaayaga gar leh garta la siinaya, markaasaana ka baqayn wax cadaalad darraa. Haddii awowey, ayeeyada, qabiilkayga xataa ma soo gelaya meesha. Looyarka ii doodaya waa Jarmal kale, looyarka ii doodaya waa mid kaloo caddaana, ninka dacwadda ku rogayaa waa adeerki. Intaa in laagma samayn karo, sharciyaa la dhigta, cadaaladda saa loo shaqeeya. Waa waxyaalaha ay ku heleen barwaaqada, waxyaalaha ay roob ku heleen, waxyaalaha aad ku gubanaysaan abaarta idinku riday waa cadaalad darro. Soomaaliya waa cadaalad darro. Sidaasaa ka dhaba madaxweynihii dhammaa ee dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya ee intaas oo milyan xukumay, xildhibaan golo deegaan oo asaga xukuumaddiis ka tirsan baa madaxa dheer lagala dhacay oo in adeerkii kala dhacay, in adeerkii kala dhacay. Waa in adeerkiisu maxaa baasboort Etoobiyaan aan lahayn, waa in adeerkiisu aan la deegaan ahayn, waa in adeerkiisu ogaadeen wadaagaan, waa in adeerkiisu Kenya afhayeen u ah oo Kenya ka yimid, waa in adeerkiisu sujuuya. Waxa weeye Soomaalida lagu sheegay waa hadalka Aadan Barre, waa Aadan Barre Ducaaloo mira. Waxaan idin leeyahay Mustafa, waxaan leeyahay madaxweyne, cadaaladda ka shaqee. Ummaddu hadda way ku jeceshahay, laakiin yaysan gaarin cadaalad darradu. Hadday faafto waxay gaari doontaa heerkii ninkii aad meesha kala wareegtay. Waad garanaysaa heerku joogay. Lama mahdinayn, lama mahdinayn. Habaarkaa u dheeraa, habaarkaa u dheeraa. Meesha ku dambeeyena waa ogta, meesha ku dambeeyeyna waad ogta, waad ka sheekaysaa. Walaalka adiga kula dhashay baa cadaalad darro u dhintay, Mustafow. Kii adiga hooyada iyo aabbaha dhaleen baa cadaalad darro u dhintay oo Jigjiga ugu dhex dhintay. Cadaalad darradu xanuunkay leedahay inaad taqaanaan filaya. Cadaalad darradu xanuunka ay leedahay inaad horay u dhadhamaysaan filaya. Haddaba wax adiga ku soo gubay, ku soo xanuunjiyey, xanuunkooda aad garanaysid, qof bini aadan ha ku fiirsan, ha ku fiirsan. Markaad tahay qof miskiino iska kashbacayo, cadaaladii cadaalad darra aan kala aqoono, wiil reexa joogtaa ku dabaalaa maba oga waktiga dhacay. Marka aad tahay waa loo qaateen, waa loo qaateen inaad tala dhaxdid. Laakiin adigoo walaalkaa foolxumadii looka lagu dilay, cadaalad darro ti u xumayd arkay, xanuunkeeda arkay, in maanta qof shaksi Soomaaliya oo kale in lagugu hortaada lagugu dulmiyo oo madaxtooyadaada lagu ag dulmiyo oo dhana madaxa kaga dhaco oo aan deena deena waardiyin oo aad waxba ka qaban weyday oo aad ku fiirsatay, soo ma noqonaysid waddadii walaalkaa maray? Soo adigu wax marin maysid waddadii walaalkaa la mariyey? Soo adna wax marin maysid? Madaxweyne, waan kula talinayaa, qof sumcaddiisi soo cunay, Soomaalinimadiisi cunay, haddii Alla kuu rooya daaquudnimo iyo daanyeernimo ka doortay, haddii Alla kuu roo yahay shaqadiisi kaga soo cunsuriyad iyo haddii Alla kuu roo yahay Kenyaati adeeg looga soo cayshay, yuusan adiga sumcadaada iyo qofnimadaada la degin, dadnimadaada yuusan la degin, kalsoonida lagugu qabana yuusan wiiqin, kalsoonida lagugu qabo yuusan wiiqin, nasabadaadana yuusan wax u dhibin. Adaa maanta madaxweyneha, laga yaabee in badan oo wax khaldaysaa inay kaa hooseyso, in badan oo haddii Alla ku rooya ay habaarqab oo dhan ay kaa hooseeyaan, balse waan ku cudurdaari lahaa haddii bahashu tahay hal maalin keliya. Maalinta horreysay haddii aan taagnahay waxaan idhaha madaxweynaha inaysan weli gaarin baa laga yaaba. Laakiin kiliibyada iyo fariinta halkaa igu timid, kiliibyada iyo fariimaha halkaan iigu yimid maaha kuwa aan kugu cudurdaari karo oo aan dhihi karo Mustaf, ninka la yihahdo Mustaf Cumar ma gaarin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku salaamayaa.